Dee diblomaasiyadeeda iyo galaangalka ama ay gobolka ku leedahay, regionka iyo guud ahaanba waxay leedahay. Marka ana waxaa ii muuqata hadalkan waqooyi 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 waa siyaasaday qaateen weeye, because meeshan dharkaa la iska dhigayaa sidii hore ma jirayso. Markaan kuleeyahay dharkaa la iska dhigaya, waxaa waaye dee regionkii waxaa ka soo baxay different kala duwan oo actors groupa ka soo baxay. Kuwaa lama qarin karo. Kuwaas markaa gacan bay haystaan wadda gacantaasoo dowladda Soomaaliya. Saad la socoto, dhaqaalaha yaa muhiim u noqon doona hadalladan la jeedinayo. Inuu dhaho wadahadal baan diyaar u nahay, hadda wadahadal baan diyaar u nahay, waa diblomaasiyad weeye. Cunaqabataynta dhaqaale ee hadda socota ayuunbaa sii kordhaysa. Jabuuti oo role diblomaasiyadeed oo adag, dad baa aaminsan Jabuuti inay weerari doonto, inay wax ka kicinayso Jabuuti. Somaliland ma weerar iyo xabad iyo waxba oo lama socoto iyo inay khalkhal geliso, because 70% baarlamanka, 70% baarlamanka oo Jabuuti ah waa investment iyagaa ku sameeyey. I think golaha cabinetka waxay ku leeyihiin waxa ugu badan dhaqaalaha waddanka, hadday bank systemka noqoto, hadday wax walba noqoto, waa dad gacanta ku haya. Sidanay Muuse u qanjiiradanay kolba ku dhudhufanayaan bay ku wadayaan. Doorashadu markay dhacdana, maaragtay, isbeddel bay halkaa ku samaynayaan hadday u suurta gasho weye. Calculationka ciyaarayaan weye uu wato ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Marka anu waxaa ii soo baxday hanaankii wadahadalka ahaa ee madaxa la iskula jiray inuu kala sii baxbaxayo. Haddaan hadalkaaga usoo laabto, arrintaasoo noqon doonta actorsku inay bataan. Middan la yidhaahdo Al-Shabaab, I think halkii la rabay way joogtaa Al-Shabaab lala hadli lahaa. Anigu in wada hadalkaa la furo 100% baan taageersanahay, talooyin baa ka bixiyey arrintaas. Waa waxaa aaminsan beesha caalamka, adduunkao dhan wax xabad ku dhammaada ma jirto. Waktigii lala hadli lahaa way joogtaa. Waayo investmentina iyaga laftigoodu way ku sameeyeen.
Maxamedow, Maxamedow, raalliga ahaa. Al-Shabaab waa gartay. Waxaan rabay, wuxuu ka hadlay dagaaladii Balanballe. Wuxuu yidhi cadowgaa noo soo abaabulay, wuxuu nagaga jeedinayaa argixisada. Ma anu Ethiopian u fahmay inuu leeyahay, ma garatay, dadka iyadaa isku dartay, iyada halkaa dagaal ka bilowday, waana meeshii la filayay. Tusaale ahaan oo kale, marka laleeyahay imiga xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ma xadaysna, marka laleeyahay deegaanada inta badan laga hadli jiray waa deegaanada dagaalada ka dhaceen, Balanballe iyo dhulkaas oo aanan xad rasmiya oo lagu laisla ogol yahay aanay jirin.
Goldogob iyo Balanbal iyo areada oo laysku hayay. Yes, waa run.
Marka hadalka Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka hadlay, ma kula tahay in uu leeyahay dowladda Etoobiya ayaa waxaa ka dambeysay oo nagu jeedinaysa? Ana saasaan u fahmay cadowga uu sheegay in Etoobiya tahay keliya.
Waan Inaad xasuusato mooye, arrintan waynu falanqayna hadda ka hor, waan ka hadalay in Etoobiya ay game noocaas ciyaari doonto hadday suurta gasho, xitaa qaraxyo aan waxba ku dhimanin Etoobiya gudaheeda laga fulin karo, si dee ay buffer zonekan ay u noqoto wax oo ay dhahdo dee dhinacna oogama socdo, because arrintan post ATMISka already Soomaaliya way ka go'an tahay, way gudbisay inaynan wadamada ay rabaan inay sii joogaan ayna Ethiopia ka mid ahayn. Way jirtaa marka xidhiidh badan oo nimankan iyo iyaga ka dhexeeyo, because intelligencega Ethiopia waxay u qaabilsanaayeen waagii hore reer galbeedka. Cabdifataax, waad garanaysaa xarunta Addis Ababa ku taalay, in xogta laga keeno Al-Shabaabka. Xogta Al-Shabaabka laga keenana qofkii wax ku dad ku beertaa keeni karaa. Ma garanaysaa? Waxay marka way jirtaa, wayna samaynay. Xasanna arrintaa waa fahansan yahay, laakiin ogow, dowladda Maraykanka dadka hadda ku beeratay baa ka badan. Ardaydii jaamacadahoo dhan nimankay ku biireen last 2, 3 years, abwaanaa tegey, professoraa tegey. Hardcoreka Al-Shabaab unbaa la riixi layahay, laakiin reer galbeedku Al-Shabaabka investment waxay ku sameeyeen inay dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ay geliyaan si leadka ay u qabtaan, laakiin way ku guulaysan layihiin. Daalibaan Stylekii Taalibaan weye, Taalibaantii brutalka ahayd ma jirto.
Waa gartay.
Marka waa arrimahaas oo dhan weye.
Maxamedow, waxaad ii Waxaad waa sax, Maxamed, waxaad badiir dul joogsataa ood ii fasirtaa xildhibaanadan maanta hadlayey. Cabdishakuurna uu ku laaban doonaa. War halkaas xildhibaanada seed u aragtaa? Ma siyaasad ba ma maxaa ku soo beegay waktigan hadda? Maxay kula tahay iyaga?
Xildhibaanadan horta laba qolo isugu jiraan. Horta seasonkii baa lagu jiraa, qandhadaa bilowday oo 2 yearskii honeymoonka ahaa waa dhammaaday. Seasonkan marka waxaa bilaabanaya jiho walba oo iska hor imaanayabaa activate noqonaya. Ragga qaar aan aqaanaa ku jira oo wadaniyiina laakiin diidan hanaanka uu wax u socdo. Ragga qaar brought by made by Imarati a jira oo lacagtay kusoo baxeen iyo iyaga iyo kulligoodba oo Imarati ah. Ragga qaar baa jira Ethiopiaanku ay soo ababiyeen oo caruurtii TPLF iyo halkaa wuu xidhan yahay. Marka waxaasoo dhan baa yaa combine oo isku darsamay, walax bay is noqdeen, kudlad bay marka hadda samaysmeen. Kudladdaa samaysatay marka I think waxaa aad u isticmaali doono laba qolo: waa Ethiopia iyo Imaaraadka oo isla socda ama Qatar oo keligeed gooni u taagan oo labadoodaba ka lacag badan. Marka anigu sidaasaan yaan ku fasilay nimanka waa waayo intooda badani waan garanayaa say kusoo baxeen iyo halkay ka yimaadeen. Marka halkaasaan kuusoo dhigay.
Waa mahadsantahay, Axmed. Waxaan.